Ciyaarta City waa soo gabagabooday. City bareejay gashay, City bareejaa lagu celiyey. City ninkii halna gool waa u dhaliyay, laakiin ayada meelay aadi weysay. Haddaan anahay Arsenal, hadda waxaa taagannahay fartaa doonaa qornaa, dheeshaad naqaanaa dheelnaa. Beri waxaa baxaa United. Haddaa ka badiyo, waxa waaye afar dhibcood hoggaan ku qabanaya, 18-aa tagaa, ayadana 14 taagan tahay. Tottenham iyo hadda isku dhibco waaye iyo City. Haddii layga badiyo, ifan i dhacdo, uma malaynaya in layga badaaye. Weli hal dhibca ku wadaa. Haddaa bareeja galo, labaa ku wadaa. Marka waxa waaye nimankii City ahay way dheeleen. Kambii hore hadday dhalin lahayn goolal badan, macquul ay ahaa laheyd, laakiin waa u suurtageli weysay, waa la iska dhiciyey. Kambii dambe Haaland gool u dhaliyey, De Bruyne baas u dhiibay. Hadda waxaa dhacday 10-kii daqiiqo u dambeysay in nimankii City ahay ayaka cariiri la geliyaba oo gool lagu sugo, la weeraro, la wereeriyo. Coutinho rag loo soo gashtay. Goolka laga dhaliyana wuxuu ka mid yahay goolasha mucjisada ah. Nin wax yaqaan waa kii Chelsea lagu bareejiyey camal. Banooni kor loogu dhufto weligaa hadda aragta lama qabto. Rigoorada kor u gam, shuudadka kor u gam, yacni lama qabto, lama qabto. Waa kaada taageerayaasha xataa saas usoo dhamaraya, lama qabto, geesla loogu dhuftaa banooniga. Hadda Bailey ninkaas laayo gool cajiib u dhaliyay. Taageerayaasha Arsenal haddaan analisaan leera nagu marayso. Liverpool waa ka jirtaa. Citydaas dhehenay aa wax dardarayso, aa sidan fudeedkaa lagu celiyey. Ninkii Haalanda laakiin lama celinayo. Ninka Haalanda 72 gool ku qaadan. Shaki shaki. Haaland waaba mucjisaba. Xataa gool badan, baasas badan oo saa'id oo helin moogi. Hadduu sii heli lahay intaan in ka badan oo samey lahay, waa wuxuu samey lahay wax yani cajiiba oo goolo xataa. Laakiin Haaland midaan niiga dabageeyo, Haaland wuxuu ku dhaawacmi doonaa ayadoo ciyaartooy kala dhaawicin, asaas dhaawici doono. Kubad inta maraysa doorka ustuura, mid dhulka maraysa doorka ustuura, boodboodkiisaa saa'id u badan. Haaland nin si fudud u dhaawacmi rabo uu eegyahay, laakiin saasay tahay hogaanka waxa waaye ninka oo ugu macquulsan waaye inuu yacni ishaag oo gool dhalinta qaado. Kenya rag badanaa ka daba socda. Mitrovic toddoba inuu leeyahay malaynayo, Kino shan. Waa adi ragaa soo socdo oo dheheen markaa daba harayni.
Salax.
Laakiin asaga u badan, saddex iyo saddex iyo saasuu ku socdaa. Caawa inkastoo hat-trick loo diiday, halow dhaliyey 10 gool wuxuu leeyahay lix ciyaar. Mucjiso inay tahay, 10 gool lix ciyaar 10 gool dhaliyey. Nimanka City laakiin san kama filin. City waxaa isdhahay caawa 2-0, 3-0 meelahaas ku badinayaan. Waa la celiyay. Calaa kulli xaal, Arsenal iyo United dheesheedaan u dhiman. Arsenal sanadkan waxa waaye the ten, maxaa la dhihi jiray, the top of the table, the top of the table. Yes, we are Gunners. London is red, Ingiriiska is red. Hogaankana saana ku siyaasanaynaa sanadkaana. Koobka dhankan u badan yahay. Citydii haddayba saan tacbaan u tahaba, wax kaloo hara malaba. Koobka Arsenal dhankeeda u badan yahay. Soo dhawaadaan leeyahay. Muuse caawa waa laga xanaajiyey markii bareejada laga helay. Midka video iga duubayo Muuse weli wuxuu ku dhashay Salaxley, Somaliland. Soo dhawaadaan leeyahay.